Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan YouTube-ka iyo barnaamijyada laga daawado, barnaamijyada laga dhegeysto, aan hadalka saxe laga dhegeysto podcastiska. Barnaamijkan oo ah qeybtii labaad ee aan kula sheekeysanayno Macalin Mustafa Fayrus oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ee raacsan Jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena bara ka ah Jaamacadda Muqdisho oo ka bixiya aqoonta afka iyo afka Soomaaliga iyo sugaanta, sidoo kale cilmi afeedka ama linguistiga, daraasadaha Soomaalida iyo daraasadaha Afrika, kana tirsan naadiga halabuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed ee Soomaali Bal loo soo gaabiyo iyo Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga. Qaybihii hore barnaamijka waxaynu kasoo hadalnay qeexidda iyo waxay tahay daraasadaha Soomaalidu, taariikhda ay soo mareen iyo sida ay u curteen iyo isbedelada ka dhacay dugsiyada iyo maxaan ku dhahdaa qeybaha qeyb Soomaaliya doodahooga dhan. Iminka waxaan u gudbaynaa inaan sawir guud ka bixino, inagoo kusii larayna mawduucii hore, inaan sawir guud ka bixino hay-adaha iyo xarumaha ka shaqeeya hawshaas oon maxaan ku dhahdaa kusii xidhana qeybaheenii hore. Mar kale soo dhawow Macalin Mustafa Fayrus, kusoo dhawow Cambaabur Podcast iyo Athletes Foundation.
Waa aad baad mahadsan tahay, waana dhegeystayaashana waan salaamaya, adna aad baad mahadsan tahay.
Su-aashii kusii xidhan arrimihii aan qaybtii hore kaga hadlay barnaamijka haddaynu usii gudubno, waxaan kasoo warranay waxay tahay Somali Studies, waxaan kasoo warranay sida u curatay, waxaan kasoo warranay sida loo qeexi karo waxyaabaha isdhex galaan African Studieska iyo daraasaadka Bariga Dhexe iyo daraasaadka dunida Islaamka. Waxaasoo dhan waxaynu kasoo warranay. Waxa aan maraynay dugsiyada ka jira iyo fikradaha ugu muhiimsan ee ay kala wataan ama isbedelada ku dhacay dugsiyada. Marka waxaan jeclahay imka hadda ku bilowno ama aan kusii wadno, haddaan qaybtii hore kusii daba qabano, inaan sawir guud ka bixino xarumaha iyo dugsi iyo maxaan ku dhahdaa hay-adaha ka shaqeeya daraasadaha Soomaalida.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Cilmi baadhista Soomaaliyeed dabcan markaynu ka hadlayno, cilmi baadhis kasta oo noocay doonta ha noqotee, laba qaybood oo laba howlood oo waaweyn ayaa ku jira. Qayb waxaa la yidhahdaa dhalinta aqoonta, knowledge production. Qaybta kaleetana waa faafintii aqoonta. In aqoontan la dhaliyo, la curiyo, waa hawl weyn. In la faafiyo oo la gaadhsiiyo ummadihii iyo dadkii iyo aqoon-yahanka kale iyo dadka kale iyo ciddii adeegsan lahayd, ka faa'iidaysan lahayd, iyana waa hawl kaloo weyn. Labada hawloodoo waaweyn, labada baaloo waaweyn ee cilmi baadhistu ay leedahay mar walbaba. Howlahaas, labada howlood waxay u baahan yihiin xarumo ka shaqeeya, aqoon-yahano xirfadlayaal ah oo ka howlgala. Xarumahaasi saldhig bay u noqonayaan qabashadii hawshaas, abaabulkeeda iyo waxyaabahaas oo dhan. Yani hawshaasa waxay noqonaysaa hawl aanu ku filayn qofku dadaalkiisa qofeed in uu wax weyn kaga keeno, ama dhinaca dhalinta aqoonta ha noqoto ama dhinaca faafinteeda ha noqoto. Afar dhinac oo muhiimaan dhinaca labadaa howloodba ka tilmaami lahayn. Waxaa jira hay'ado cilmiyeed oo arrintaa ka shaqeeya, jaamacado ama xarumo cilmi baadhiseed ha noqdaan, kuwaas waynu isyar kortaagi doonaa. Waxaa kaloo jira loo baahan yahay ururo abaabula. Ururada abaabula cilmi baadhista Soomaaliyeed ee isku dubaridana siday u jiraan, maxaase ka jira, iyadana waynu isdultaagi doonaa. Goobo iyo madal aqooneedyo kala duwan oo lagu kulmo oo lagu wadaago aqoonta ayay iyaduna ay u baahan tahay. Marka madalahaas iyo goobahaasna maxaa ka jira, waynu isyar dultaagi doonaa. Waxaa jira waxaan ku publications, dhiganayaal lagu faafiyo aqoonta ayaa iyaguna mar walbaba loo baahan yahay. Iyagana sideebay cilmi baarista Soomaaliyeed u haysataa, maxaa dhiganayaal ah oo muxuu ahaye u taagan oo u jira sidii aqoontaas cilmi baarista Soomaaliyeed ay u faafin lahaayeen? Haddaan ku horeyno dhinaca jaamacadaha, xarumaha kala duwan ee cilmi baarista Soomaaliyeed saldhigga u ah ee qabta jaamacadaha kowka ah. Jaamacadahaas waxay noqon karaan jaamacadaha Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ka jira, Geeska Afrika, Soomaalida ilaa Jabuuti, ilaa waxaa soo gelaya jaamacado Etoobiya, Jigjiga oo kale iyo waxyaaba lamid ah. Jaamacadaha Soomaalidu way jiraan. Waxaa jira jaamacadaha wadamada galbeedka ku yaala, Yurub iyo Maraykanka, iyaguna cilmi baadhis xoog leh, weliba khibrad ahaan iyo qalabka ay haystaan iyo awoodda maaliyadeed ay leeyihiin jaamacadahan Soomaalida aad bay uga sarreeyaan, oo taasna waxay keenaysaa cilmi baadhis xoog leh inay sameeyaan, yani awood bay u leeyihiin.
Jaamacadaha Carabta oo Masr iyo Suudaan ay ugu horeeyaan, gaar ahaan ardayda post graduate-ka, diraasaadka sare, master iyo PhD-ga samaynaya.
Si fiican.
Cilmi baadhis xoog leh ayay cilmi baadhis bay dhinacaa ka sameeyaan. Dunida Muslimka ayaa iyaguna jirta. Turkiga lafdhabarka ah oo la odhan karo 5-tii sano u dambeysay ama 10-kii sano u dambeeyey iska dheh, wuu nagu soo ayuu kusoo biiray, oo yani ardaydii ugu horreysay ka baxday. Marka markii post graduate-ka master ama PhD uu samaynayaan, cilmi baadhisa Soomaalida la xidhiidha Ayuu qofkii samaynayaa.
ayuu qofkii sameeya. Si fiican.
Jaamacadaha haddaan intaa kaga baxo, waxaa jira iyagana machadyo iyo xarumo cilmi baadhiseed oo iyagu cilmi baadhis sameeya, halka kuwa hore mogtay arday wax baranaysa. Laakiin marka ardaygu uu jaamacadda bachelorka ka baxo oo ama master iyo uu samaynayo, waxa weeyaan waxna wuu baranaya, cilmi baadhisna wuu samaynaya. Laakiin markuu PhD-ga gaadho, hawshiisa ugu badan cilmi baadhis ayayba noqonaysaa, mogtahay. Kuwan laakiin waa xarumo cilmi baadhiseed oo dad aqoon-yahano, xirfadlayaal oo shaqa maalmoodkoogu uu yahayba inay cilmi baadhis sameeyaan oo hawshaas u samaysan baa jira. Macadyada iyo xarumahaas kala duwan qaarkood si guud bay cilmi baadhista Soomaaliyeed u qabtaan, qaarkoodna takhasusyo kala duwan ayay dhinacyo gaaray xoogga saaraan. Tusaale ahaan, kuwa sida guud u abbaara waxaa ka mid ah Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, ISOS, Institute for Somali Studies, ee Jaamacadda Muqdisho ka tirsan. Isagu arrimaha Soomaalida oo dhan in la baaro ayuu u samaysan yahay. 2001-dii baa la sameeyey dabcan. Waxaa jira macadyo arrimaha siyaasadda xoogga saara oo sidaa u samaysan. Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda ayaa ka mid ah oo Muqdisho xaruntiisu tahay. Macadyada qaarkood arrimaha dhaqanka iyo bulshada ayay cilmi baaristoodu ay ku salaysan tahay ama ay ku dhisan tahay. Waxaa ka mid ah Machadka Culuumta Bulshada ee Jabuuti, xaruntiisu Jabuuti ay tahay. Machadka Culuumta Bulshada wuxuu ka tirsan yahay xarunta cilmi baarista Jabuuti, CERD dabcan. Waxaa jira qaarkood horumarka, yani machadka Sidra ee xaruntiisu Garowga tahay wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta. Marka cilmi baarista horumarinta la xidhiidha, horumarintaas ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, buu xoogga saaraa oo mudnaanta siiyaa. Waxaad ku arkaysaa xarumo xoogga saara nabadda. Waxaa ka mid ah Akademiyada Nabadda iyo Horumarka ee Hargeysa xarunteedu ay tahay. Qaarkood waxay xoogga saaraan, cilmi baaristoodu ay ku salaysan tahay af Soomaaliga. Waxaa ka mid ah Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo xarunteedu ay Muqdisho tahay, markii horena ay Jabuuti ahaan jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah Machadka Daraasaadka Af Soomaaliga iyo Suugaanta oo ka tirsan Jaamacadda Jigjiga oo Jigjiga ku yaala. Waxaa ka mid ah Machadka Afafka Jabuuti oo isagu af Soomaaliga iyo afka Canfarta iyo ka wada shaqeeya. Marka af Soomaaliguna uu halkaa uu ka mid yahay. Innaga cilmi baarista Soomaalida af Soomaaliga ayaan halkaa aynu kasoo gelaynaa. Marka waxaad arkaysaa xarumahaasi iyo macahyadaasina cilmi baarista iyaguna way sameeyaan oo waxay ka mid yihiin qalabka iyo gacmaha cilmi baarista sameeya, lagama maarmaankana u ah cilmi baarista loo sameeyo. Qolada kaleeto waxa weeyaan ururada abaabula. Waa inuu jiro cilmi baaristaas si loo sameeyo ururo abaabula. Chapterkii cilmi baarista Soomaaliyeed wixii loo sameynayba 78-dii, waa in aqoon-yahanada cilmi baarista sameynaya iyo xarumaha cilmi baaristaas ka shaqeynaya waa in abaabul uu jiraa, aqoonta ay ku wadaagaan, laisdhiirigeliyo, la faafiyo, noocaas oo kaleeto.
Haddaan kaa dhex gala, yani ururadaas waxaan u fahmay in isku keenayaan aqoonyahanka, iyagu urur ay aqoonyahan ku jiraan.
Ha. Ha, waxaa xubno ka ah waa aqoon, yani ma odhan karno aqoon-yahanaha xubno ka ah oo ma aha dhinaca marka loo eego xarun lagu biirayo, laakiin waxa waa tiro kooban oo aqoon-yahana ah oo isu xilqaamay si ay hawl u abaabulaan. Markay hawsha abaabulaan baa waxaa kasoo qayb gelaya boqolaal aqoon-yahan. Boqolaalkaasi hadday doonaan xubno kama ah. Waxaa laga yaabaa dadka hawsha loo xil saaray inay yihiin guddi 10 qofa ama shan qofa ama noocaas oo kaleeta ah, laakiin waxay soo abaabulayaan dhowr boqol oo xarumaha kala duwan ah oo wixii bay u hawl yaraynayaan. Marka African Studies way leedahay ururka noocaasa, Ethiopian Studies way leedahay, Somali Studiesna waxaa loo sameeyey 1978-dii, Maraykanka lagu sameeyey sida aan tilmaamay. Sameyntiisa dabcan waxaa la isla gartay Abriil 1978-dii. Waxaa isku yimid aqoon-yahano Soomaali iyo dad aan Soomaaliba ahayn, laakiin cilmi baarista Soomaaliyeed ay ka dhaxayso. November 1978-dii bay isugu yimaadeen. Markaasaa waxay sameeyeen marka ururkaas ay ku magacaabeen Ururka Caalamiga ah ee Cilmi Baarista Soomaaliyeed. Marka lasoo gaabiyana magaciisa SSIA loo soo gaabiyo. Meeshii cilmi baarista Africa ay ka socotay oo isugu yimaadeen bay ku sameeyeen dabcan Baltimore, Maryland, waddanka Maraykanka.
Shirweynihii ugu horreeyey ama aqoon isweydaarsigii ugu horreeyey ee ay ku magacaabeen shirweynaha caalamiga ah ee koowaad cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa la qabtay bishii July 1980-kii, Muqdisho lagu qabtay. Waxaa la qorsheeyey marka ururkan cilmi baarista Soomaaliyeed ee caalamigii inuu qabanqaabiyo saddexdii sanaba mar shirweyne ama congress weyn oo aqoon cilmi baarayaasha caalamku ee arrimaha Soomaalida baadhaa ay isugu yimaadaan, aqoontooda ay ku wadaagaan, mid walba hawshuu wada uu kusoo bandhigo, wixii uu ka gungaadhay uu helay uu sheego, aqoontaa lagu wadaago. Oo markaa dhinacna waxay ka tahay qofkii aqoontiisii u waday waa layska warhaynayaa si ayna u noqonin hawl isdul fuusho oo hawl uu qof u waday qof kale Dhinacna way iskaalmaysanayaan, dadkii isku wax ka shaqaynaya meel ay isku arkaan bay noqonaysaa.
Gelin.
Marka waa dhinaca, marka waa naadigaas, waa goob, waa madal. Dhinaca kaleetana waxay ka noqonaysaa faafintii iyo publicationkii, arrintan faafintoodii bay qayb ay ka gelaysaa iyo ay muxuu ahaaye. Marka waxaa la qorsheeyey saddexdii sanaba mar in shirweyne lagu soo bandhigay marbaba cilmi baarista Soomaaliyeed in la qabto, laba jeer marka dibadda lagu qabto, marka saddexaadna in dalka lagu qabto baa berigaa lagu heshiiyey.
Dalka lagu
Kii koowaad waxaa lagu qabtay Muqdisho July 1980-kii. 40 guuradiisaan sheegay shirkaas waxaa loo dabaaldegay, ururkaas waxaa loo dabaaldegay 40 guuradiisii 2018-kii. Shirweynihii 13aad ee lagu qabtay Hargeysa ee cilmi baarista Soomaaliyeed, waxyaabihii berber socday waxaa ka mid ahaa ee mudnaanta lagu siinayey 40 guuradii ururkaas ayuu ahaa. Dabcan Doctor Xuseen Tanzania, ilaah u naxariistay, ama aad loo sheega, waa ninkii lafdhabarka ka ahaa aasaaska dadaalka iyo wax walbaba isagu ahaa. Dabcan qaybtaas markii ururkaasaa lafdhabarka ahaa, isaga ugu weyn muddo ahaan, hawl ahaan intuu qabto. Qaybta kaleete saddexaad aan ka eegi karnaa waa goobaha iyo madalaha kala duwan ee lagu kulmay aqoonta lagu soo bandhigo. Waxa ugu muddo dheer uguna caansan shirweynaha caalamiga cilmi baarista Soomaaliyeed, ICSS. Kiisii koowaad saan tilmaamay lagu qabtay Muqdisho July. Shirweynahan caalamiga cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa qabanqaabiya ururkaynu sheegaynay, ururka caalamiga cilmi baarista Soomaaliyeed baa qabanqaabiya. Hawsha ugu weyn uu qabtaaba waaba intanba. Saddexdii sanaba mar in la qabtuu qorsheeyey. Laba kii koowaad waxaa lagu qabtay Muqdisho 80-kii, kii labaad waxaa lagu qabtay tusaale ahaan 83-kii Germany, kii saddexaad 86-kii waxaa lagu qabtay Italy, kii afraad marka haddana Muqdisho lagu qabtay 89-kii. Inkastoo heerkii la filayay uu noqon waayey oo waxay ahayd xilligii dowladdu ay soo xumaanaysay, dhibaatooyinna ay meelo dalka haa. Marka saa darteed nidaamka litalis oo ummadiisii burburinaya, aqoon-yahanada qaarkood way qaadaceen. Midda kale xorriyad umay helayn inay wixii doonaan ay ka hadlaan. Ilaa iminka 13 shir weyne oo noocaasa la qabtay. Kii 13aad 2018-kii waxaa lagu qabtay Hargeysa. Iminka waxaa socota qabanqaabadii kii 14aad oo sida talagalku ahaa 2021-ka inuu qabsoomo. Waa laga yaabaa muddada 40-ka sano ah saddexda sano kasta, laakiin xilliyadii dhexda ee buuqa Soomaalida dowladdii dhexe markay burburtay intii ka dambeysay, yani waa laga yaabaa inuu 3 sano markasta noqon, inuu marmar afar yar gaadho, laakiin adigu guud ahaan waa lagu guuleystay in celcelis ahaan sanadadii
saa lagu wado.
Saa lagu wado. Kaas waa ka. Waxaa kaloo jira isna madalaha lagu kulmo ee aqoonta lagu wadaago. Waxaa ka mid ah aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Marka lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa ACSOS. Waa madal sanadla ah, waxaa qabanqaabiya Machadka Cilmi Baarista Soomaalida ISOS ee Jaamacadda Muqdisho ka tirsan. Waxaa la bilaabay 2014-kii madashaas, si sanadla loo qabtaa. Kii shanaad waxaa la qabtay 2019-kii, sanadkiina soo dhaafay. Hiigsigeedu waa inuu Geeska Afrika aqoon-yahanada arrimaha Soomaalida baadhay Geeska Afrika inay kasoo wada qayb galaan. Halkii kii hore 3 sanadle ahaa, kani waa sanadle. Halkuu kii hore caalami ahaa, kan waa heer ah Geeska Afrika inuu yahay. Dabcan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama aqoon-yahanada cilmi baarista sameynaya Geeska Afrika joogo, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, fursad uma helaan caalamiga dhinaca dhaqaalaha iyo fiisaha iyo culeysyaha jira. Marka in kan uu u noqdo fursad iyagu bal ay ku wadaagaan. Waxaa kaloo jira aqoon madalo lagaga hadla arrimaha taagan oo aqoon isweydaarsiyada. Waxaa ka mid a masalan tusaale ahaan madasha Aragti Wadaag. Waxaa qabanqaabiya Machadka Heritage. Madashan waxaa lagu aasaasay Jabuuti, inkastoo Machadka Heritage xaruntiisu Muqdisho tahay. 2017-kii waa kii koowaad la qabtay. Kii saddexaad waxaa la qabtay 2019-kii. Si sanadlo u dhacaa.
Marka waa madan ilaa 100 ilaa 200 oo qof oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo kala duwan arrimaha Soomaalida lagu gorfeeyo. Isna waa tallaabo fiican. Waxaa kaloo ka mid ah aqoon isweydaarsiga loo yaqaano doodaha xagaaga. Maxadka Sidra ee Garoowe ayaa qabanqaabiya, waa sanad leh, muxuu ahaa, Garowguna ka dhacaa. Waxaa la bilaabay 2018-kii, kii labaadna wuxuu dhacay 2019-kii. Markii aan eegno arrimaha Soomaalida madalaha kala duwan ee lagu gorfeeyo, afartaas marka baa ka cilmi baadhistana ugu weyne caalamiga 40 jirsaday. Waxaa kusoo xiga Axos, maxadka ISOS uu sameeyo oo isagu 2014-kii 6 sano socda, Heritage oo 3 sano, muxuu ahaaye, madasha Aragti Wadaag, doodaha xagaaga ee Sidra oo 2 sano hore loo soo qabto, sanadkii saddexaad iminka ku jira. Dhinaca kale faafinta waxaa lafdhabar ka ah qoraallo cilmi baadhista lagu sameeyo. Qoraallada cilmi baadhista lagu faafiyo ama dhiganayaasha waxaa lafdhabar ka ah markii cilmi baadhis cilmiya laga hadlayo waxa loo yaqaano academic journal. Academic journal waa wax waa cilmi baadhistii qofku uu sameynayay, cilmi baadhuhu sameeyey, waxaa la eegaya cilmi baadhayaal kaleeto hadduu meel ilduufa iyo yaa qiimeynaya. Marka waa waxaan Carabiga lagu dhaha muxakam amba peer reviewed. Nooca markii la yidhaahdo qoraallada noocaas markii Somali studies kuma badna, yani ummadahayna la midka ama chapterada kaleeto baad moodaa inay nagaga horeeyaan. Waxaa ugu weyn Bildhaan aynu kasoo qaadanaynaa saddex. Bildhaan journalkaas, academic journalkaas Bildhaan la yidhaahdo, wuxuu kasoo baxaa Maraykanka. Waxaa tifaftare ka ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa la aasaasay 2001-dii. Marka 2001-dii waa qarnigii 21aad markuu bilaabanayay. Waana Bildhaan oo waa meeshaas meel la higsanaya, sida magaca lagu xushay waxaa ka muuqata xeeldheereen weyn. Dabcan dhowr jaamacadood oo Maraykan ah ayaa waxaana xarun u ah collegeka uu ka tirsan yahay, uu hormuudka uu kaha Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Marka muxuu ahaa, ilaa 2001-dii 19 volume, kii 19aad baa soo baxay. Marka waa markaad eegto waa muddo aada u fiican, isagaa ugu da'weyn, muddadu socdayna ugu dheer tahay. Waxaa kaloo jira Journal of Somali Studies, Professor Cali Jimcaale Axmed iyo saaxiibadiiba tifaftirayaalka. Muxuu ahaa, waxaa volumekii lixaad ayaa 2019-kii soo baxay. Sanadkan 2020-kana volumekii toddobaad ayay bilaabeen. Muxuu ahaaye, kaasna waa mid. Kan saddexaad waxa weeyaan waa Somali Studies, peer reviewed academic journal for Somali Studies. Waxaa tifaftira ka ah Mustafa Firus. Waxaa soo saaray Maxadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS ee Jaamacadda Muqdisho ka tirsan. Wuxuu bilaabay 2000, volumekii ugu horreeyay 2016-kii ayuu soo baxay. 2019-kii afar volumekii afraad baa soo baxay. Sanadkan 20-kana waxaa gacanta lagu hayaa dhowaan soo bixi doona laba volumekiisii shanaad, waa sanad leh. Marka kan waa ka keliya Geeska Afrika kasoo baxa. Laba waxaa xusid mudan, Somali Studies oo ISOS soo saaro iyo Bildhaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu tifaftiraha ka yahay, labadoodaasi waa open access, iyagoo online ah. Yani cilmi baarista waxay ku fidiyaan iyagoo online ah. Ka Somali Studies waxa u weheliya isagoo daabacan. Dabcan Bildhaan isagoo daabacan buu jiri jiray, laakiin waxaan filayaa in markan dambe daabacaddii ay hakiyeen baan filaya. Marka open access wuxuu ku fiican yahay isagoo online ah oo aan lacag ahayn bilaasha ayaa waxaa laga heli karaa barahooda ay ku leeyihiin internetka. Bildhaanna waa la heli karaa qoraaladoodii oo dhan internetka laga heli karaa meeshooda ay ku leeyihiin. Somali Studiesna waxaa laga heli karaa websiteka uu maxadku leeyahay, xarunta uu kusii leeyahay, qaybta uu kusii leeyahay journalkaas. Marka open accesskaas faafinta aqoonta, maadaama dadka Soomaalida aan buugguna meel wada gaari karin, awoodda dhaqaalena ay yartayna wada iibsan karin, waa arrin aada u weyn. Kuwaas waa academic journalada arrimaha Somali studieska mudnaanta siiya. Waxaa jira waxyaabo lagu magacaabo taxanayaal oo cilmi baarista qaybo muhiima ka noqda. Arrimaha Soomaalida markaan eegno, taxane waa buug cilmiyeed horta, si joogto ahna loo usoo baxa, oon sidii journaalka ahayn, laakiin buugkii. Markaan eegno waxaan arkay cilmi baarista Soomaalida waxaa jira taxanaha darsidda afka iyo suugaanta Soomaalida. Waxaa soo saara oo diyaariya faafiyana Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Waxaa la bilaabay 2015-kii, kii koowaad oo Afmaal lagu magacaabay.
2015-kii baa lagu daabacay Jabuuti. Ka labaad Haldoor lagu magacaabo 2018-kii ayaa lagu daabacay Muqdisho. Waxaa la filayaana kii saddexaad inuu soo baxo. Iyaduna waa tallaabo kale oo wanaagsan, laakiin marka loo eego adduunyada kale aad gaabis inoogu ah. Marka dhinaca faafintana qodobkaasaa intaasaa ka jira, yani ama goobaha noqdaan ama dhiganayaasha laga faafiya ha noqdaan.
Marka isku soo celcelino, fariin iyo warbixin aad u faahfaahsan aadna u wacan baad ka bixisay hay'adaha iyo shirarka iyo aqoon isweydaarsiyada jaamacadaha, maxaan ku idhaahdaa, xarumaha cilmi baadhiseed noocyadooda maanta ku hawlan ama ka shaqeeya nus qarnigiina soo dhaafay ka badanba, maxaan ku idhahdaa, daraasadaha Soomaalida ama cilmi baadhista Soomaalida. Haddaan iminka u gudubno, mar haddaad tahay dhinac markaan ka eegno aqoon-yahan cilmi baadhista Soomaalida ka shaqeeya oo macallin jaamacadeeda afka iyo sugaantiisa dhiga, sidoo kale dhiga, maxaan ku idhaahdaa, Somali Studies jaamacadda ka bixiya, dhanka kalena shaqada, maxaan ku idhahdaa, macadka oo ay keensanayso shaqada aad gacanta ku haysaan ay keensanayso inaad ka shaqeysaa marka cilmi baadho joogta ama qof la shaqeeya cilmi baadhayaasha oo shaqadii ku dhex jira, ardaydii iyo wax dhigistiina ku jira. Marka waxaan uga gudbi lahaa su-aashaas, si guud haddaan u eegno aragti ahaan caqabadaha iyo culeysyada iyo mashaakilka haysta si guud daraasadaha Soomaalida, hadday tahay qofka cilmi baadhaha ah iyo hadday tahay hay'adaha aan imika kasoo warramaynayba, qodobada ugu muhiimsanaad hoosta ka xariiqi lahayd maxaa kamid ah?
Waa su-aal fiican dabcan, waana dabcan hawl kastoo jirta waa shaki male inay culeysyo jirayaan. Cilmi baarista Soomaaliyeed markii la eego culeysyo dhowr ah ayaa haysta, weliba waa culeysyo waaweyn marka si loo eego hawshii la qaban lahaa aad hoos ugu dhigaya. Waxaan anu isleeyahay ka ugu horeeya uguna culus waxa weeyaan in cilmi baaristu meeshii ay kusoo hiran lahayd inayna isku duba dhacsanayn. Marka cilmi baarista Soomaalida la sameynaya in badan oo ka mid a waxay u baahanaysaa goobtii deegaan ahaan iyo dad ahaanba Geeska Afrika in lagu sameeyo. Xaaladaha siyaasadeed iyo amnigu Geeska Afrika maraya markii la eego, gaar ahaan qaybtan Soomaalida, waxay yaraynaysaa imaanshaha fursadda ay u heli karaan inay dadka kaleete dibadda ka imanaya ay yimaadaan ama ay cilmi baadhis ku sameeyaan. Oo xataa hadduu qofku yimid cilmi baadhis uu bulshada ku dhex galo, uu wax ku raadiyo, xog ku baadi. Markaan waxaan isleeyahay cilmi baadhista waxay u baahan cilmi baadhista Soomaaliyeed jaamacado kala duwan iyo xarumo cilmi baadhiseed oo kala duwan oo adduunyada ha ku kala firirsanaato, laakiin meel dhexe oo lagu soo hirto mar walbaba waa inay jirta. Meesha dhexe ulama jeedo hay'ad ulama jeedo, laakiin waa in deegaankii iyo dadkii goobtii la darsayey oo cilmi baadhahani isagaa danaynaya inuu yimaado, uu meeshii arko, uu dadkii arko. Haddii uu ka maqan yahay, si kastuu u dadaalo, mararka qaarkood si yaroo sahla ayaa laga yaabaa inuu waxyaabaha qaarkood uu duufo. Midda kaleeto way kala maqan yihiin oo ayagiisa isku. Marka halkaan waxaan isleeyahay qaybta meeshii weynada lagu soo hirinayay oo geeskii Africa ahayd ayaa muxuu ahaa kaalintaas waa kaalin maqan. Marka taas waa culays weyn. Dhibaato waxay ku haynaysaa marka ururadii cilmi baadhista Soomaaliyeed sameynayay. Ma aha arrintani, ma aha arrin markii dowladda dhexe Soomaaliya ay dhacday 91-dii uun la bilaabantay maaha. Waa arrin la bilaabantay markii la sameeyey ururkii cilmi baadhista Soomaaliyeed 78-ii. Shirkiisii koowaad waxaynu nidhi wuxuu ku qabtay Muqdisho, aqoon isweydaarsiga ama shirweynihii koowaad meeshaasaa lagu qabtay. Kii kaleete ee Muqdisho ku xigay 89-kiiba imaanshihii culays buu noqday. Kaa 80-kiia lagu qabtay, yani waxaa ku jirta berigaa markii danayntii ay soo korodhay dowlad shuuciya waddanka ka talinaysa oo military, kacaan military oo shuuciya, aqoon-yahanada cilmi baadhista samaynayana reer galbeed bay u badnaayeen, shaki bay ka qabeen. Itoobiyana inala mid bay ahayd markaa dabcan oo xagga
labada dhinac waxaa joogay
qolooyin military ciidan oo shuuci ah ayaa wada joogay. Arrintaasi marka waxay keentay dadkan cilmi baadhista sameynaya waa inay fursad u helaan. Marka iyagu waxay ku eegayaan il shaki leh, wax kaley doonayaan natiijada soo baxaysa inay iyagu ay sii muxuu ahaa sii jaangooyaan.
Cilmi baadhistuna natiijo kastaa kasoo bixi karta. Marka halkaa adi way taas waxay keentay culays bay keentay. Dabadeed markii dambena xaaladii amniga sii korodhay, marba marka dambeyse way kasii daraysay. Marka ilaa maanta marka dabcan intan dambe waxaad dareemaysay in cilmi baadhista, tusaale ahaan 91-kii wixii ka dambeeyey, shirweynaha caalamiga cilmi baadhista Soomaaliyeed saddex jeer baa Geeska Afrika lagu qabtay. Laba ka mida waxaa lagu qabtay Hargeysa, kii 2018-kii ugu dambeeyey iyo mid kaloo sagaashanaadkii ahaayoo ka horreeyey na waa lagu qabtay. 2007-diina waxaa lagu qabtay Jabuuti. Marka culayska ugu weynay dareemayeen marka waxay ahayd in uun ay kaalintii xaruntii ama goobtii hawshaas lagu qaban lahaa ama saldhigga u noqon lahayd ama lagu soo hiran lahaa, in sidii kaalintaasi waa kaalin maqan. Qodobka kaleeto oo isna culayska haysta cilmi baarista Geeska Afrika ka socota waxa weeyaan cilmi baarista Soomaaliyeedna Geeska Afrika inuu lafdhabar u noqday ahayd. Maamulada iyo dowladaha kala duwan ee Soomaalidu cilmi baadhista ma daneeyaan. Waxaa la odhan karaa uma arkaan xilka dowladnimo ama xilka mas-uuliyadda saaran qayb ka mida inay tahay, uma dareensana. Marka taasi waxay keenaysaa marka in arrimihii loo baahnaa in la baadho in ayna, tusaale ahaan miisaaniyaddii inayna waxba ugu daraynin, hawshii ay qabsanayeen inayna u fududaynaynin, waxyaabaha intii la qaban karayay, tabartu wayba iska yarta, waaba shaki ma lehe, laakiin intii la qaban karayba in badanoo ka midi ay baaqanaysaa, waa inay xil saaranba aad uma dareensana. Taasna waa qodob kaloo weyn oo jira. Markaas waxaan arkaynaa marka waxaad ku arkaysaa waa dhinacii maamuladii dowladihii soo maha. Waxaa la mid ah jaamacadihii. Tusaale ahaan jaamacadaha Soomaalida ee samaysmay, qofka macalinka ka ah waa inuu cilmi baadhis sameeyo sidii la yaqaanay macallin jaamacadeed. Jaamacadahaasi marka ma dhiirigeliyaan mana tixgeliyaan cilmi baadhista. Macallinkan jaamacaddu wax ka dhigayaa waxaa laga yaabaa 10 sano inuu macallin jaamacadeed yahay, jaamacaddu ayna ku shardinin marna inuu cilmi baadhis sameeyo. Haddii cilmi baadhis uu isagu sameeyana ayna u tixgelinin oo dallacaad iyo abaalmarin uuna ku helin. Jaamacadaha adduunyada waxaa lagu yaqaanaa jaamacaddu qofkan macallinka ka ah waxay ku shardidaa oo shardi asaasi ah in markuu intaa joogaba cilmi baadhis uu soo saaro. Lagama yeelayo intaasoo sanaad macallintaa cilmi baadhisna maad sameynaa tare noloshu way socotay, marka noloshii aqoontaadii maad kobcin, ardaydii marka arday tayale ma soo saaraysid. Hadduu cilmi baadhis sameeyo oo cilmi baadhistaasi la publish gareeyo oo la faafiyo, waxaa lagu siiyaa dallacaad. Halkan laakiin jaamacadii intii maaha, waqtigiisii inuu fasalka galo uu tabaashiir qaataa u daran bis inta kaleeto. Marka taasna waa mid keenaysa inaan yani tixgelintii mudnaantii lagu siinayo waa culays weyn oo haysta. Qodobka kaleeto oon marka horena tilmaamo waa qodobka dhaqaalaha, dhaqaale yaraan ama dhaqaale la'aan kaad doontidba dhaho. Waxa weeyaan cilmi baadhis marka la sameynayo waa inay heshaa maalgelin. Maalgelintaasi marka hore ee la dhalinayo ee cilmi baadhista la sameynayo, marka la faafinayo, marka halkaa marka la eego cilmi baadhisaha la sameynayo maalgelinteeda inta ugu badan waxaa sameeya, waxaa bixiya dad shisheeye ah. Marka halkan markii la doonayo in lagu sameeyo, marka intay danaynayaan un bayna ku ekaanaysaa waxay maalgelinta ka bixinayaan. Marka halkaa maalgelin la'aantaasi dhaawac weyn ayay u geysanaysaa, culays weyn bay ku haysaa cilmi baadhista Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku jirta iyaduna culeysyada haysta cilmi baadhista Soomaaliyeed arkaysa waxaa ka mid ah helista xogta, ha noqoto cilmi baadhistii hore loo sameeyey ama ha noqoto xog cusub oo hadda la ururinayo ama la ururiyey. Cilmi baadhistii hore loo sameeyey, tusaaleahaan buugaagtii arrimaha ka hadlayay, jaamacadahan ku yaal Geeska Afrika lagama helayo ama aad uma daneeyaan. Koob iyo laba iyo saddex tiro yar oo kooban way dhici kartaa in laga helo, waana laga helaa ficlan, laakiin buugtii oo dhan uma urursana. Marka qofkii cilmi baadhista sameynayey buug hebel buu hayaa, markaas waxay noqonaysaa inuu isagu qof baryo meelaha inuu uga soo raadiyo, inuu uga soo sawiro. Marka taas waa qodob. Dabcan taa culayskaas jaamacadaha dibadduna lama qabaan. Jaamacadaha ama Yurub ku yaal ama Maraykan ku yaal ama wadamo waxa weeyaan iyagoo xarumo waaweyn oo resource centers waaweyn oo maktabado waaweyn, librariyo waaweyn oo heli karaan bay leeyihiin.
Ta kaleeto waxa weeye waa xogtan loo baahnaa in la ururiyo. Xogtaasi noocay doonto ha noqoto, xog ama dhinac haddii la darsayo dhaqaale, siyaasad, bulsho, xog fara badan oo arrimahaas taabanaysaa jirta. Xogtaas cid iska xil qaanta oo ururisaa ma jirto. Tusaale ahaan, hay-adaha maamulka iyo dowladnimada laga rabay inay ururiyaan, ciddii danaynaysana marka inay siiyaan, iyagoo xogta si sahlay ku heli karaan oo xoolaha la dhoofiyaa waa intee, lacagta, waayo dekeday ka dhoofayaan baa diiwaan gelisa mar walba, laakiin xogtaa in la ururiyo ayay u baahan tahay, waa wax weyn oo kale maaha.
Canshuurta soo baxda waa intee?
Canshuurta soo baxda waa intee?
Tacliinta maxaa ku baxa?
Maxaa ku baxa? Waxyaaba marka waxayn halkaa xogtii noocaas ahayd, bulshadan marka laga hadlayo dembiyada ka dhaca intee bay la eg yihiin, furitaanku intee buu la eg yahay, dhaqaaluhu intee buu kobcay, waxyaabo fara badan oo ama dhinacyo dhaliila ah ama dhinacyo kaleeto oo kobac lagu farxa ah, intaba dusha markaad ka eegto way ka muuqdaan, laakiin markii la yidhaha nambaraha laga dhigo, meelo tixraac ah lagama helo oo aad u yar yihiin ama lagamaba helaba. Taas waa dhaliil weyn. Waxaa kaloo ku jirta xogta qaarkood way jirtaa, laakiin in cilmi baadhaha lala wadaago culays baa ka jira. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a shirkado ganacsi baa jira. Shirkadaha ganacsiga markaad u tagto, cilmi baadhuhu uu tago, xogta uu weydiiyo, iyagu xogtoodii way haystaan, laakiin xogtooda kulama wadaagayaan. Sababo gar ihina way ku jiraan, sababo aan gar ahayna oo dhaqanka la xidhiidhana way ku waxaan muu arki jirin, laakiin sababo gar ah way kuu sheegayaan way ku jirta. Wuxuu leeyahay, markaan anigu xogtayda qofka cilmi baadhaha la wadaago, cilmi baadhistiisii uu ku samaystay wuu ku samaysanayay, laakiin inuuna si kale u adeegsanin yaa damaanad qaadaya. Haddii si kale oo khalada uu u adeegsado, yaa iga qabanaya?
Si fiican.
Ha, ileen mogtahay.
Mar walba dowladdu dib ugu noqonaysaa ciddi kale ilaalin lahayd.
Iyo sharcigii. Iyo sharcigii oo waxaa ku jirta qofkani xog shirkadani ay lahayd oo uu ballan qaaday inuu cilmi baadhis keliya u adeegsanayo, uuna si kale loo adeegsan doonin, cid kalena uuna la wadaagi doonin, ayuu si sahal ah markuu cilmi baadhistiisii ka dhammaystay buu wuxuu samayn karaa inuu cid kale la wadaago ama si kale u faafiyo. Iyagii marka haddii ay soo dacweeyaan, sharci lagu qabto iyo maamulkii u qabanayay, hadduu maamulku jirana, sharciyo arrimahan dembiyadan gaar u ah Ha, ma meeshii ma yaalaan.
Labadiiba. Ama midba maqan ama labadiiba isla helin.
Ama labadii baan la isleyn. Marka shirkadda wuxuu iska doorbidaya marka inuu xogtiisa iska qarsado ama xog yaroon wax weyn kuu tarayn uu ku siiyo. Mararka qaarkoodna waxaad laga yaabaaba inay yani waxaa la mid a maamuladii marka xataa taas waa shirkadii mogtahay, maamulada dowladda marka loo tago xog la weydiiyo, haddii qofkan qof kale is yaqaanaan iyo galaangal kale iyo aadan u doonanin oo aadan la kaashanin, culays baad kala kulmaysaa xogtii inuu siday ahayd inuu kuu siiyo. Dabcan wixii sir ah lagama hadlayo, waxyaaba dowladuhu sir way yeelan karaan mogtahay, wax siraba lagama hadlayo, waa xog caadi oo iska jirta.
Nolosha caadiga sir maaha moogta. Nolosha bulshadu.
Marka inaad xog raadinaysuu la yaaban yahay, markaasa waxaa laga yaabaa inuu doonayo muxuu ahaayey, marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xog majara habaabin ah inuu ku siiyo ama mid aan hubanayn.
Dhanka kale uu ku dhaafiyo.
Dhan kale ama mid aan sugnayn. Marka ama waxaa laga yaabaa in filing systemka inaynaba u kaydsanaynba oo way xogti way jirtaa, laakiin wuxuu ku leeyahay halkaasay ka buuxdaa, wada dhas intaasoo sano iska taallay, marka Maba ma hamaysnaba, si sahlan kuma soo heli karo.
Maba habaysna.
Marka culeysyada xogta helistoodu iyaduna waa culeysyada tirakoobyadii baa kamid a. Marka taasna waa culeysyada jira. Culeysyada ugu dardaran way iska jiraan culeysyo kale, laakiin culeysyada ugu daran inahaas ayaa kamid aan odhan lahaa.
Innagoo culeysyada ka amba qaadayna, waxaad is leedahay kor buu u socdaa wax soo saarka daraasada cilmi baarista Soomaalidu, mise waxaad is leedahay hoos u dhac buu ku socdaa, dhanku garaafku u socdaa?
Maanu waxaan is leeyahay waa su-aasha laftirkeedaba la yaab leh. Cilmi baarista Soomaalida ama cilmi baarista Soomaalida markaynu eegno, muddadan dambe garaafkeedu sare u socdaa. Si guud markaynu si u qiimayno, garaafku sare u socdaa, tira ahaanna sare u socdaa, taya ahaanna sare u socdaa, shakina male taas. Oo tusaale ahaan markaynu ka hadlayno jaamacadahan geyga Soomaaliyeed ka dhisan, 20kii sane u dambeeyaa la aasaasay. 20kii sane u dambeeya baa la aasaasay. Tii ugu horreysay 97dii, wixii ka dambeeyey waa 20kii sane u dambeeyey baa la aasaasay. Jaamacadda Jabuuti 2000 iyo waxaa la aasaasay lixdii, jaamacadda Jigjiga 2005tii baa la aasaasay. Markaynu kasoo hadlaynay xarumaha cilmi baadhista ah aynu sheegaynay, kulligood waxaa la wada aasaasay rubuc qarnigii u dambeeyey baa la wada aasaasay.
Jaamacado 70aadkii, 80aadkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku taalo mid keliya ahayd ayaa ka jirtay. Haddana waxaa ka jira intaasoo kaleeto oo ka duwan oo tira ahaan ardaydii tiraday qaataan ka badan waxyaabahaas. Marka markaad u eegto post graduate-kii leeyihiin uu ka badan yahay. Marka sare markaynu ka hadlaynay aragtiyadii kala duwanaaye kobcayay, in dood socota iyo maskax laga shaqaysiinaya ay ahayd Oo ayaa Ka muuqata.
Si fiican. Ayaa ka muuqata.
Oo markaynu muxuu ah, aynu eegno 10kii ama 20kii sanaba mar kusoo biiraysay. Markaynu ka hadlaynay dhiganayaasha kala duwan ee ama academic journalskii ama taxnayaashii, kulligood waa 20kii. Bildhaan baa ugu daaweyn, waa 2001dii.
Inta kalena way ka dambeysay.
Inta kalena way kasii dambeysay. Marka dhinaca marka loo eego, garaafku sare u socda. Dabcan taas macnaheedu maaha in sida xawligu ku socda inuu kusii socon doono, laakiin un garaafku sare u socda. Culayska ugu weyn iyo challenge ugu weyn ee qabsanaya marka waxay kobacaasi sidii loo joogtayn lahaa loona tayeyn lahaa. Oo waa in la aqoon isweydaarsigan ama shirkan sanadlihii u jiraa waa in la tayeeyaa, waana in la joogteeyaa oo markii laba jeer, saddex jeer, 4, 5 sano markii la qabto kadib aan laga tegin. Labadaaba waa laba challenge oo cusub, joogtaynta iyo tayeynta.
Laba muhiim.
Marka laakiin guud ahaan garaafku saru ayuu socdaa.
Waxaa jira su-aal aan islahay qeybtan ay kusoo xidhanto iyo mid iyada uun lamida oo xagga hore arrinan kasoo hadlayna la xidhiidha. Arrimahan yani daraasadahan waa socdaan, waxaa institutionadii korayaan, jaamacadii hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay doodihii, hadday tahay wax soo saarkii, dood cilmiyeedyada, shirarkii. Marka arrimaha hadda la derso, maxaan ku idhahdaa, hadda daraasadu ku socdaan ama mawduucyada imika doodaha iyo wax qoraalka iyo daraasadu ku socdaan, maxaa ka mid ah ayaan isweydiinaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xidho xaggii hore. Markaynu qeexaynay daraasadaha Soomaalida ama cilmi baarista Soomaalida, waxaanu sheegnay in area study tahay, daraasad dhinac deegaan, marka dadkii dhaqankiisa iyo noloshiisa darsaysa. Laakiin faylalka kale aqoonta matalan social science ama humanities, waxaan intee fayl bay la xidhiidhaa? Masalan linguistica waanu taabanay, waxaan taabanay anthropologyga, waxaan taabanay historyga. Marka faylasha la xidhiidho intee leg bay gaari karaan haddaan tirino inta yani lasoo qaban karo kuliyadaha aqooneed la xidhiidha aan ujeedaa iyo arrimaha imika la derso?
Horta arrimaha haddaynu ku horeyno, waxay la xidhiidhaa qodobadii horeynu soo sheegnay oo baahida cilmi baadhistu way jirtaa. Dadka mas-uuliyaddii xilku uu saaran yahay waa inay dareemaan inay baahi jirto, dabadeedna ay qorshe iyo miisaaniyad u sameeyaan. Danayn maamul inuu wax danaynayo inuuna danaynayn waxa lagu gartaa miisaaniyadda loo qorsheeyay. Waayo dadkii wax yaqaanayna waa la helaya. Haddaadan aduu hayna, waad soo dibaddaad kala iman kartaa, Shaqana waad qaban kartaa.
Si fiican.
Marka waa laga yaabaa hadal iyo aftahanimo weyn in wax lagu sheego, laakiin aan miisaaniyadda lagu darin, taas waxqabad maaha dabcan. Waa marka markaynu eegno, waxaa muuqanaysa in Soomaalidu maamuladeeda iyo wax oo dhan isku wada dar danayn badan inayna siin. Taas waxay keentay marka cilmi baadhista arrimaha taagan ee laga hadlayaa iyo ama cilmi baadhista arrimaha laga hadlayaa in dadka lacagta bixiyaa waxay danaynayaan la sameeyo. Tusaale ahaan, jaamacadaha reer galbeedku arrimo ay Soomaalida ka danaynayaan baa jirta. Arrimaha ay Soomaalida ka danaynayaan waxaa ka mid ah hijrada iyo tahriibka. Dad badan oo Soomaaliyeed baa hijrooda ama u tahriiba wadamadaas. Marka iyagaa Midowga Yurub baa lacag ku bixinaya, jaamacadu lacag siinaya, waxay soo darsayaan dadkan maxaa ku kalifay inay soo tahriibaan, tahriibkan sidee lagu baajin karaa, wadooyinka ay adeegsadaan ee in wax laga qabtaa kamida maxaa kamida, sidee wax looga qaban karaa. Yani project noocaas oo dhowr sano ay waday baa jirtay jaamacadda SOAS ee London ku taala. Marka taasaa ka mid ah qodobada ay darsayaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qurba joogta. Qurba joogtan Soomaalida ee dalka yimid sidee bay ula qabsan karaan bulshadan ay dhex yimaadeen? Ilaan dadkii hadday nolosha ka dhacaan ama dhibaato waxa weeyaan, dadkii kalena way dhibayaan, iyaguna way dhibtoonayaan. Sidee bay ula qabsanayaan? Marka waa culays haysta iyaga.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxyaabaha ay darsayaan budhcadbadeeda, budhcadbadeedii Soomaaliyeed iyo siday waxyaabaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah waxay darsayaan Al-Shabaab, maxaa sababay, see wax looga qaban karaa. Marka waa faylal iyaga ku taagan. Laakiin markii loo yimaado bulshada Soomaaliyeed, markii la dhex yimaado, waxaan isweydiin karnaa culeysyada bulsho ee taagan maxay yihiin?
Tusaale ahaan, dhalinyaro badan baa jirta oo shaqo la'aan ah. Dhalinyaradan badan ee shaqo la'aanta inteebay la eg tahay, maxaana ka dhalan kara? Wadooyin khaldan ay maraan oo iminka intay cusub yihiin lagu baraarugo laga gaadhaa ma jiraan? Magaalooyinka Soomaalida qaarkood 10kii sano u dambeeya waxaa kasoo baxay waxaan loo yaqaano gangiska, oo tuugadii hore ee caadiga ahaydna aan ahayn, dhalinyaro koox koox isku abaabushay. Marka hore iyagaa islaynaya, marka dambena dadka kale ay laynayaan, oo yani inay nafta ka goynayaan maaha, laakiin dhibaatay u geysanayaan. Waa gangis bilowgoodii. Marka dambe mafia tababaran bay noqonayaan. Ardaydaas in badan oo kamid secondarygay kasoo baxeen. Mafia tababaran oo tuugkii caadiga ah intuu mobile ka qaato qofka toorida ku dhufanaya aan ahayn, dembiyo abaabulan ayay samayn karaan. Marka intay bilowga yihiin maxaa jira? Sideese wax looga qaban karaa? Waxay u baahan tahay marka in magaaladii ay waxan ay ka dhacayeen dowlad hoose ay leeyihiin oo canshuur dadka ka qaata, dowlad dhexay leeyihiin oo canshuur dadka ka qaata, in ay ku bixiyaan lacag awoodooda aan ka badnayn, jaamacadda magaalada ku taala ay lacagtaasi u qoondeeyaan, in jaamacaddaasi cilmi baadhis ay ka samayso. Qolooyinka masterka diyaarinaya loo diri karaa, macallimiinta dhigaya jaamacadda ayaa shaqada qaban kara. Waxaa laga yaabaa mushkiladaas in lagu baraarugo oo talooyin laga keenaa inaan lacag 20,000, $30,000 ka badnayn Inay kaga baxdo, wayna ku xaflad dowladda hoose ay qabataana lacagtaas ay kaga baxaysa.
ay ku baxdo.
Laakiin dhalinyaradan gangiska abuurmaysa iyo sidii wax looga qaban lahaaba waxaa laga heli lahaa talooyin wax u tara dadka. Waa tusaalooyin moogtahay. Waxaa ka mid ah dhalinyaradeenna marka la eego si baynu u barbaarin jirnay. Iminka nolosha casrigu si kale noqotay, waalidkii iyo dhalinyaradii way kala go'aan. Waxaa laga yaabaa inuu internetka ku xidhan yahay, marka waxaa barbaariya dadka. Marka mushkiladaha noocaas ee nolosha casriga iyo teknolojiyadan la galay iyo reer magaalnimadkan soo batay, sideebaa dhibaatada barbaarinta aynu kala kulmayno iyo sidee wax looga qaban kara? Marka arrintaasi waxaa danayn, arrintaas waxay inay maamuladan Soomaalidu daneeyaan. Magaalo kasta ilin way ka jiraane, ma kuma baraarugsana. Hadday ku baraarugsan yihiinna inay lacag ku bixiyaan diyaar ma aha. Marka taas waxay keenaysaa yani ajendaha cilmi baadhista waxaa jaan goynaya marba ciddii miisaaniyad u diyaarisa. Marka waxayna ka turjumaysaa baahida dadkaas, ciddaas.
Ciddaas.
Marka waxaan leenahay baahidii bulshada Soomaaliyeed ay qabtay maamuladii dowladaha kala duwan ahaa in badan oo ka mid ah, maadaama aan lagu baraarugsanayn, miisaaniyadna loo qoondoynaynin, halkaa aad marka waxay noqonaysaa un qolooyinkaas reer galbeedka culayskii iyaga haystay ee xalka u raadinayeen cilmi baadhiso u adeegaya inay samaystaan. Cilmi baadhis innaga waxbay noo tarayaan, Soomaalida waxbay u tarayaan, laakiin su'aalo kaleeto oo ka horreeyay baa jiray.
Kuwa inagii noo muhiimka iyo kuwa iyaga muhiimka.
Iyagu muhiimka haa. Marka waxaan isleeyahay qaybtaas waa qaybta arrimaha ugu daran oo dhinacyada laga darso dhinacyadaasa. Tan ah laamaha kasmada ee kala duwan ee la darsaa, horta waa wax kasta oo cilmi baarista Soomaalidu ama cilmi baarista Soomaalida ay ka koobnaanayso, waa wax kasta oo social science iyo humanities gelaya. Wixii pure science ah unbaa ka baxaya. Oo masalan cilmiga physicska ama ha lagu sameeyo Hargeysa ama ha lagu sameeyo New York ama ha lagu, wuxuu ka hadlayaa waa ashyaada ina hareera taala, waa wax inaga baxsan. Dawada la helo ciddii soo saartaba bani aadam kaleeto wuu adeegsan karaa. Oo COVID-19 baa laga sheekeynaya, tallaalka ay soo saaraan ama China ha soo saarta ama Maraykan ha soo saare, aadanaha kale adduunyada ku nool inaguna ka mid nahay way iska adeegsanayaan.
Wala adeegsan.
Laakiin taariikhda Soomaalida iyo waa ayo waxweyn inagun bayna khusaysaa, dadka kaleeto markay doonayaan inay fahmaan bay khusaysaa. Marka waxyaabaha marka noocaas ah waxaa ka mid ah marka culumta humanitiska loo yaqaano iyo culumta kale oo dhan ee culum ijtimaaciya ama social science loo yaqaano. Taariikhda ka mid ah, juqraafiya bashariya qaybta dadka la xidhiidha baa ka mid ah, waxaa ka mid ah anthropologyga saynu sheegnay, sociologyga ka mid ah, dhaqaalihi siyaasadda ka mid ah, qaanuunkaa dhinacyo kasoo geli karaya oo waxa lagu applicate karayn dhinacyadaas. Waxaa ka mid ah daraasaadka islaamiga ah. Daraasaadka islaamiga waxaan ula jeednaa diinta islaamka lagama hadlayo, laakiin Soomaalidu sidee bay diinta islaamka ugu dhaqantaa, meelana way ku fiican tahay, meelana gaabis bay ka leedahay. Waxaa ka mid ah xidhiidhka siyaasadda arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamiga ah, bulshada Soomaalida bulshooyinka kale seebay ula xidhiidhaa, arrimaha dhaqanka iyo cultureka la xidhiidha, iyo waxyaabaha fara badan ee noocaas oo dhan ah. Marka waa culumtii oo social science humanities oo dhan ayaa halkaas soo wada geli karaya.
Tirinta aqoontaas iyo cilmiyadaas aan kusoo xidhna qaybta labaad ee podcastka Cambaabur oo ay idiin soo gudbinayso Athletes Foundation. Qaybtan labaad waxa ay ka mid ahayd waraysigii dheeraa ee aanu la qaadanay Macalin Mustafe Feruus oo ah barasar oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, madaxna ka ah Macadka Daraasaadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS. Qaybta saddexaad ee waraysigan waxaan kusoo qaadan doonaa, qaybta saddexaad ee waraysiga waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriira think tankska ama goobaha aqoonta lagu dhaliyo iyo daraasaadka Soomaalida iyo waaqicooga. Aad baad mahadsantihiin dhegeystayaal, dhegeysigiina wacan iyo waqtiga fiican aad nala qaadateen. Barnaamijkan qaybihiisii hore iyo qaybihiisa dambe waxaad kala socon kartaan meel kasta oo aad ka dhegeysato podcastka: Google Podcast, Apple Podcast, SoundCloud, anywhere aad wax kasta ka dhegeysato. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa YouTube-ka isaga iyo barnaamijyadeeda kaleba. Waxaan mahadnaqaynaa Macalin Mustafa, waa aniga Cabdillahi Raaga oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo iyo qaybta saddexaad.